Xaaladda ka dhex xaloosan Maraykanka iyo Iiraan ayaa meel adag gaadhay kadib dilkii sarkaalkii saameynta badnaa ee reer Iiraan, Qaasim Suleymaani. Trump waxa uu ka soo dhex hanjabayaa gudaha Aqalka Cad. Madaxda Iiraan iyo shacabkooduna waxa ay ka dhex ilmeynayaan fagaarayaasha waaweyn ee Tehraan si ay ugu baroor diiqaan madaxii cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo dowladda Maraykanku ku dishay duqeyn dhanka cirka. Xildhibaanada baarlamaanka Iiraan ayaa iyana ku luuqeynaya "Maraykanku ha dhaco." Malaayiin qof ayaa isugu soo baxay aaska Qaasim Suleymaani oo lagu aasayo magaalada uu ka soo jeedo ee Kermaan oo ku taalla koonfurta waddankaasi. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay oo keliya isbuurasho ka dhacday magaalada Kermaan ee dalka Iiraan, halkaasi oo lagu duugay meydka Suleymaani. Warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay in 48 qof oo kale ay ku dhaawacmeen isbuurashadaasi. Dilkiisa ayaa dhaliyey cabsi ah inuu dagaal ka dhex qarxo Maraykanka iyo Iiraan, waxaana uu durbaba saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida. Waxaa kor u kacay qiimaha naaftada iyo saliidda. Maraykanku waxa uu sheegay inuu haa argagixiso khatar ku ah ciidamada Maraykanka, halka Israa'il ay soo dhoweysay tallaabada Maraykanku uu ku dilay Suleymaani. Ciidamada UK ayaa iyana sii joogi doona gudaha Ciraaq kadib dilka Suleymaani. Haddase xaalku waa uu adag yahay. Iiraan waxay isu diyaarinaysaa argoosi, Maraykankuna waxa uu ku jiraa xaalad u dhaxaysa diyaargarow iyo difaac. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.